Hiraaboo horta qaac qaata, Shabeellada Dhexe ay qaac qaado, Galgaduud ay qaac qaado, Galmudug oo dhan, Hiiraan iyo Xawaadlow bilad sharaf qaata. Xasan Sheekha idinka yeersiiye, waa madaxweynihii dalka ugu sarreeyey. Jaziira shalay wixii ka dhacay, su-aashu maxay ahayd? Xasan Sheekh muxuu daboolay? Gaalka dil gartiisana sii. Xasan Sheekh horta waa nin aqli badan. Waxa waaye siyaasad xumo waxa looga sheegaa, laakiin Xasan doqonnimo wax loogama sheegaayo. Anuu qofka anoo mucaaradku aan gartiisa siiya. War soo dhawaada, videoga share garayna. Maanta xaasxaasi waa. Anuu weligaan dhihi jira Xasan abti uu leeho, adeer ma leh, reer hooyo uu leeho, reer aabba ma leh. Dad baa been mooda, laakiin madaxweynaha baa xalay qac yeerisa. Horta madaxweynaha wuxuu ku aqli badan yahay, haddaan ku hormaro su'aalo isku rarana, dhibaatada reerkiisa ka haysato, sababta ciidankii hubkooda reerka deegaankiisa lagu laaya lala maaganaa, su'aalihii generaalku Facebook ka sheegi jiray, weriyaal la qarxi rabo. Xasanna markii hore uu ka baaraandogo wuxuu keensaday kooxaha muxaafadka only, kooxaha wadaniyiintu keenay. Xasan qofkii taageersan basa horta la soo dayay meesha. Dadka kale su'aalaha waa laga xiray. Mucaaradii muxaafad mahayn su'aaluhu, muxaafad basaa la keenay meesha. Dad dowladda u shaqeeya la keenay. Dad dowladda u shaqeeya markii la keenay, hal weriye oo mursadaha ka soo dhex baxay asuu su'aalihii generaalka, ninkaas hor generaalka nin ku xiran oo ahaa. Xasan keligiis degaankiisa iyo dadkiisa sababta ciidanka loogu laayo aa dabada loo qaban rabay. Xasan muxuu ku aqli badan yahay marka bointigaas u imaane? Waaba inkiriyaba meesha dad Soomaaliyeed degan waran Hiiraan ah oo reejalaqsi, waaba lasoo afjaraba weriyihii. Hadduu dhihi lahaa waa dadkayga iyo waa deegaankayga, hadduu dhihi lahaa liis waxaa qornaa maalin hebel intaasaa la dilay, maalin hebel intaasoo hubaa la furtay, waa isla reerkaada hoose, isla deegaankaada, see ku dhacday madaxweynihii waddankaa tee aad daba socotay? Laakiin waaba lasoo afjaraba, maba ihiyaa la yiriba. Marka Hiraabay qaac qaata, qaata, ku qaata madaxweynaha. Qaac waa idinka yeertay, waa laydin soo afjaray nimayo, adinkaana isku dhigteen. Anu shala markaa idin lahay madaxweynuhu tol ma leh, waa nin hooyo iyo abti leh markaan dhihi jiray, kuwaa yuuqyuuqu lahaa waa kuwaas wariyaashii heer caalami maanta fagaarayaasha ku weydiina: war maxay tahay caqabadda Ceeldheer kaa haysato oo Galcadii Masagaway kaa haysato oo askarigii dhintaa deegaankaada bas ugu dhintaa, askarigii dhintana Galmudug bas ku dhintaa ama Shabeellada Dhexe? Mugtiin haddaad aragto askar saf ku jirto Telegram lasoo dhigay, deegaan Hiraab waa. Haddaad aragto baabuur gubanayso, deegaan Hiraab lewa. Meelaha kale nacladaasu kuma dhicin, waa fayow yihiin dadku, waa bed qabaan, meydad iskor saaran iyo gaadiid gubanaya lagu mahayo meelaha kale. Madaxweynihii marka waa aqli badan yahay. Madaxweyne, aqliga reabtiga aad ka keentay waa ku soo dhowaynaynaa, mar kale soo dhowow. Laakiin nin fulaxantiis ma moogo. Waxaa la yidhi nin wacalahoo tuulo joogo, ninkii inuu wacalnimada ku dhalayna lagu xanto, aa ceelay iskugu yimideen. Odigii lagu xama jiray inuu ninkan dhalay, kii wacalka ahaa odigii jugsi. Markaasuu yidhi: "Maandhow, ceelka iigu ridin, xanta magaalada waa ogtaa, igama dhega yirid." Macnaha inaan ku dhalay in la sheegay waa ogtahuu yidhi, mogta waa u qariye. "Maandhow, jugta iga dhaafou," yidhi, "igama dhega yaride." Waxaa ula jeedaa Xasanow dadka kama dhega yarid, fuleexantiis ma moogo. Xasan waxaa la yidhi weligiis Jalalaqsi ma tegin, waana ku faanyaa. Xasan waxaa la yidhi Xawaadle waa dadka keliyahoo baalashu ku duulo iyo raganimo iyo xaniyo u yeelo, ayagoona necab yahaa la yidhi. Adduunka Xawaadle wuu necab yahay, adduunka tolan Xawaadle Xasan ma leh. Adduunkana meeluu ku faani kara maanta Hiiraana ka jirto. Waa kanaa dadkiisii deegaankiisii tiifiyada caalamiga ku hor inkiraayo, wax la sheega kara maaha. Dhooqo waa meeshaas, dhooqo. Musqushii Xasan waa iska duugay Xasanoo. Marka walaalow, ree abtiga hadday tahay cidda maanta dagaal kula gelayso, hadday tahay maanta cidda difaaca ku ah, hadday tahay maanta cidda dagaalkaas aad ku jirtid ood rabta inaad magaca ku raadiso dhinacooda kaasoo afjaray, oona Xawaadle maanta uuna dhihin Xasan Sheekh ma guul gaara ahaa, naga dhaafa, Shabaabka ha noo joogayaan la sheegin, soo daya dagaalka aan ka baxan, Xawaadle weligiis ma dhihin. Xawaadle waa isxureeyey, magaciina adaa qaatay. Haddana Xasanoo dadka kama dhageerida, Xawaadlihii Hiiraanaad adduunka u nacabtaa la yidhi, waad ogtaa. Maxaa marka haddii aad abti bes leedahay oo oday la waayo, ood Hiiraan bes leedahay oo Galgaduud la waayo iyo Shabeellada Dhexe, walaalow, maxaa marka halkiinanoo maanta garabkaada ahay maxaad ku nacda, Xasanow? Su-aasha Xasan ha lay weydiiyo, anugu waa weydii lahaa shalay, ragna waa diro, meesha waa joogaa, laakiin bannaankaa lagu celiyo. Waxaa la yidhi mucaarad lama ongolo, laakiin mucaaradka aynu qoray ma sidana, annagu qoray maan sitaa, soo gacantaydu ma caddo. Mucaarad afkaahoo su'aalo degan, Xasanow, saan iyo saan iyo saan iyo meeshaad ku dhalatay, xundhurtaad ku dugnada lagu soo koriyey, abuurrey aadna ari ku raaci jirtay intaanan iskuulka lagu keenin. Walaalo, waadigii dhahay hooyaday laba funaanadii iyo awoodoon midba mar dhaqan jiro, duruufa igu soo korisay, khayr Allaha siiya hooyo suuban. Intaas waad nooga amaal dhacday. Maanta Abgaal waxay leeyihiin la yidhi Habar Gidirow xilal siiya Xasan aan fashilino, Muuse Suudiya ugu horeeyo.
Yalaxow Daa'uuduu kugu soo diray, wuxuu yidhi Xasan Habargidirow keenay, yaa naga dhaafa. Abgaal waa kuwan dhaha Xasan yaa Habargidir maad salaado faraqa ugu jiraa. Xawaadlo weligaa waxaas ma ka maqasha? Xawaadlo cunsuri maaha. Habargidiraa wax la siiye, Xasanaan fashilinaynaana ma yidhaahdiin. Ayaga naftirkoodaba dantooda ku jirta inay xur noqdaan. Wiilkana da ayagaa dhaloo soo dusha ku soo siday Xasanoo. Marka waxaa la rabaa dadkaad fahmi karto inaad fahanto. Dadkan habeen kastaba ku shiraayo 30 jir noo geeya, yaa Warsangeli yaa shire, yaa waxay ku shireen Xasan Sheekhaa faraq Habargidir kale, yaa agoonyaraa shire, yaa waxay ku shireen Xasan Sheekhaa faraq Habargidir kale, yaa Daa'uud Wacbuudhanaa shire, yaa Xasanaa faraq Habargidir kale. Waxaas annagu hadda ma niraado. Xasan asaa madaxweynihii iyo kii Hirshabeelle iyo kii Banaadir iyo taliyihii ciidanka qaatay ma niraado. Xasan Hiraabo wax walba siyaana ma niraado. Kala dagaalka baktiyaan kuu keenaynaa, nimankii oo lugaha iyo gacmaha ka xiran, kuwaad u roonaatay ood xelalka ku tixdayna markaad Gorgor u dirto, Gorgor meydkeedaa lagu keenaa. Odayaashii Wacaysle waxay fadwoonaan yaa Xasan Garguurta waa gaal, waa murtud, yaa dowladdu waa murtud, yaa nabadoonkii Cali Gaafo Xasan Sheekhaan ahee murtudiinta waa iska celihaynay lihiin. Weligaa nin Xawaadlaahoo Xasan Sheekh waa murtud dhahaa ma aragti? Xasanow, Ilaahan kugu dhaariyay, markhaatiyaan kuu qabsado ummadda Soomaalida horteeda, weligaa Xawaadle dhahaa ma aragtay Xasan waa Hiraab nooleeye, waxaan u dhimanaynaa, ka baxa halgan ha laga baxo, Muqokuri ha laga baxo, Maxaas ha laga baxo, qoryaha ha la duugto, Xasan waa murtud Xawaadle dhahaa ma aragtay? Haddana ni waana nacabtaa nagama dhega yirid. Marka hadda maantay Hiraab ha lagu xijiyo lamaago su'aal ciidamadii iyo jabkoodii iyo dhibaatadoodii lagaa weydiiyana waa inkiro. Waxaa la anoo Hiraabna maahay, Abgaalna maahiye, meeshaa dad Soomaaliya degan weligayna ma tegin uu yidhi. Afkiisaad ka dhegaysateen, weligay xataa ma tegin oo nin rii Hiraanana. Marka in adeerow, hadduu xooggii abtigaaya oo ninkii lagu faanaya abtigaaya oo deegaankaad ku dhalatad ku soo korta abtigaaya oo ninka maanta Xasan Hiraab ha lagu xumeeyo uuna abtigaa dhehayn, maxaad abtigaa u necab tahay? Ceel uma qodin weligaa. Hal jenaraalo abtiga wiilka abtiga u ahaynaa noo dalacsiin la dhahaa ma jiro. Kuwii Wacayslo Shabaab ka soo cararaad maalin walba aad jenaraal ka dhigtaa. Hal ninoo Xasan Maxameda oo qoyska reer hooyada oo jenaraal ka dhigta ma jirto. Boocay difaac uga jiraan, Halganay uga jiraan, Dhagaxyaxooray uga jiraan, Burdaaray uga jiraan, Tarasheentay uga jiraan iyo meelo kale. Waa qolada hooyada ka dhalato Xasan Maxamed. Hal jenaraaloo maanta Xasan Maxamed dhihi karaan khayr Allaha siiye wiilkii gabadha inuu dhashay madaxweynaha qaranka wiilwa abtigiisa ma jirto. Saasay taa hadda wiilwa abtigiisay dhahaanoo habar yar soo dhawaabay kuleeyihiin oo ku soo dhaweynaa. Laakiin adigu ma arki kartid Xasanow, maba arki kartid. Haddana su-aashii dhooqada ahayd oo xalay ninkii Murursada ku weydiiyey oo kabaha lagaaga jeexjeexi rabay, Heraabi waxaa la yidhaha degaankooda oo ma aqaanaa tiri. In adeerow, ree abtiga hadday sida ree adooga Abgaal u dhaqmi lahaayeen, lugaha ku qaba lahaayeen, uu Dabageed intuu dagaal intuu taleefon soo diro Cali madaxweyne dagaalka ka bixiyo, oo inta Waara taleefon soo diray Yabar dagaalka ka bixiyo, oo qoloqolo Cabdi Yuusuf iswaco, Riugaas iswacaan, agoon iswaco, Goodax soo hadlo oo faylaha lagugu dhego, dee Abgaalna awalowba dad ahaan iyo deegaan ahaan u jabay. Xawaadlana haddaan jebi lahayn, Xasanoo, intaad ku kaadi lahayd Xawaadlii Abgaal haddayna ku qaadin, yaa ku qaadaa? Marka ayagaa ayaa ku dhalay. Xawaadle kaalintiisii waa ka soo baxay, Abgaalna kaalintiisii waa gabay. Waa su'aal caadi oo suuqa taalloon xadgudub ahayn oon garbaash ahayn. Labadii qolood ka dhalatay kuwa kaalintooday ka soo baxeen, kuwana kaalintoodii gabeen. Hadda weriyaashii ama fagaarayaasha kugula weydiina, adna aad ku inkiri. Waxaa la rabaa marka Xasanoo ninkii wax kuu gala qaado, annagu wax dheeriyo dadkaan nasiib kuma dhehayne. War xataa warreabtigay waxaanay qabteene intaan xaqay u leeyihiin, wax dadeed ma rabaan ogaawe. Waxay xaq ahaan iyo beelahaan u lahaayeenay bakaala yihiinba. Maalin walba mid Galcadii mise Gawaay 50 baabuuroo Gorgor lahayd iyo 100 wiiloo Gorgoro kusoo dilo oo Wacayslaha sirqool fuliyaad jenaraal ka dhigaad xil u dhiibi, maxay kuu qabanaan? Markii maanta lagu yaraa nin Wacaysle Ceeldheer ka yimid aad tahee, caqabadda waxay tahay waxaad leedahay ma weligay ma arag mana maqal, anu reejalaqsi ana Xawaadlaana. Haddana annigaad nagu faani, haddana kuwaad ka faanaysaad wax siini. Aqligaas ka waran. Kaan ku faanay waa qadshay, kaan ka faanayna waxaan sii qabyaaladii ku qaatay. Xasano kuma dhigto. Maanta barnaamijkii karbaash maaha, su'aalihii iyo jawaabihii reactionkoodii waa wiilkaasaan abtigu u ahay ee Riiraan ee Xasan Sheekh ee Xawaadle inaan wax ka sheega ma rabo. Laakiin Muuse Suudiyo Abgaal u weyne ku daba dukadaana waxa leh yaa maad salaadoo keenay, yaa Habargidir waa Habargidir waa Heraaba. Adinkaas aragsan, adinkaan wax isku ongolayn. Annagu quumiyad gooniyaa noo Khawaariij waa karinay, baktigoodiina waa keennay. Laakiin Xasan khawaariijtaan soo raacdayna kuwa ka mid oo xilalkiisii markii kulan dadweyne su'aal laisku weydiinaane Xawaadlow sheeganoo Heraabkii u inkira. Ilaan Heraab wax la sheegan kara maahano, waa golo ceebeed. Waa nin maanta mas-uula Heraab sheegan karaa ma jiro, waa ka faana nin walba. Cabdiraac Cabdishakuur haddii wax la weydiin reer Buuli Burtaan oo kule.
Marka Ilaahay horta waana karaamee. Xasanoo, cayaarta naga dhaaf.